Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ay ka mid ahaayeen agaasimo waaxeedo ka tirsan wasaaraddaasi oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka iyo shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Awdal. Safarka agaasimaha guud ayaa nuxurkiisu ahaa dardargelinta shaqada wasaaradda gaadiidka, waxaana markan diiradda la saaray qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin sharciyeynta iyo maamulka gaadiidka qalaad ee kasoo gudba xuduudda, shuruucda gaadiidka bajaajta iyo sidoo kale sidii loo yareyn lahaa shilalka gaadiidka waxna looga qaban lahaa waxyaabaha sababa inta badan.
Kulankaygan maanta aanu la yeelanay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, waxaanu daaranaa in aanu ka wada shaqayno mandate-kaas anigu aanu leenahay oo ah gaadiidka iyo road development, gaadiidka qalaad ee kasoo gudba xuduudaha, sidaynu wixii inaga sharci inooga yaalla. Dalkaasaa sharci gaara buu leeyahay, shuruuc u gaara buu leeyahay, xayndaabka si xad kasta uu marayo lagu maamulo. Sidaas lamida waxaanu isla garanay in gaadiidka qalaad, maadaama gobolku dhaco meel xuduud ah, inaynu wixii waajibaadkana ka gudanno, haddii ay tahay markaas dee sharciyiinta gaadiidkaas iyo ogaanshaha iyo haynta xogta gaadiidkaas. Waxaanu kaloo isla garannay inaanu gaadiidka bajaajta ee dadweynaha u adeega oo adeeg muhiima u haya inaan isaguna waafajino sida gaadiidka kale ee aynu isticmaalno shuruucdiisa, sida liisanka buugga wadaha, liisanka wadaha iyo sawricinta iyo sumadda gaadiidkaas bajaajta ah in la waafajiyo si lamida sida gaadiidka kale aynu moogtahay mas-uulka uga nahay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii masiibada shilalka gaadiidka oo ah masiibo maal badan iyo naf badan naga galaafata sanad walba, iyadana bal sidii loo yareyn lahaa, inagoo markaa adeegsanayna calaamadaha waddooyinka, meelaha u baahan in calaamad la sameeyo si waduhu u fahmo khatarta kusoo wajahan, si waduhu u fahmo xawaaraha uu dhimo, inaan kuwaan qodobkaasna waan meel dhignay.
Keliya waxaan doonaya inaan dul istaago laba qodob oo aanu safarkii ka horreeyey oo ahaa 26-kii bishii labaad 2025-ka, anigii wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidku aanu halkan kulan kula yeelanay guddoomiyaha gobolka, taasoo aanu kala hadalnay laba qodob oo qorshahoogu ahaa sidii sharciga loo waafajin lahaa gaadiidka bajaajta ah oo tiradooda iyo tayadooduba ay halkan runtii tir ahaanna ay badan yihiin, tayadooduna ay hooseyso. Sidoo kale sidii sharciga loo waafajin lahaa ay u qaadin lahayn liisanada ayaanu maantana findingskii aan waqtigaasi helnay qorshihiisii oo dhammaystiran ula nimi guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaa kaloo iyaduna qodob muhiim ahaa oo aanu dul istaagnay sidii gobolka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay iskaga kaashan lahayn sidii loo yari lahaa khatarta ay sababaan shilalka gaadiidku, taasoo ah mid dhimasho iyo mid dhaawaca iyo burbur hantiyeed. Runtii aad bay mahadsan yihiin maamulka gobolku.
Kormeerka iyo korjoogteyntu agaasimaha guud nagu hogaaminayo wuxuu daaran yahay ilaalinta, hubinta, dabagalka iyo qiimeynta shaqada wasaaradda heer gobol. Runtii aad baan ugu faraxsannahay mar labaad inaanu gobolkii idinku nimaadno idinkoo shaqaalihii oo dhammaystiran. Sidoo kale isbarasha dhanka kale inoo raacsan oo dee agaasimihii guud maadaama idin horey soo arag, iyada laftirkeedu waa isbarasho guud annagoo waafajinayna dee shaqadii qaranka loo hayay. Shalay toole waxaanu joognay gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa, maantana gobolka Awdal iyo caasimadiisii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Maxamed Cabdi, oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey wafdigani isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cidde, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Daahir Xasan Jaamaca.
Runaantii maanta waxaa kormeer shaqo noogu yimid agaasimaha guud iyo tiimka ku wehelinaya. Runaantii haddii warbixin yaroo kooban halkana ka siino agaasimaha, waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka. Marka koowaad, adeegyada gobolkan ka qabanno aad bay u ballaaran yihiin. Adeegyada dadweynahan u qabanno waxaa ka mid ah liisamada, buugaagta, bileedhka, nambarada. Runaantii shaqooyin badan bay wasaaraddu gobolka ka haysaa, waxayna ka kooban tahay waaxyo badan wasaaradda gaadiidka ee gobolka. Sida structureka qaab dhismeedka wasaaraddu ay u dhisantao kale u dhisan tahay, aad iyo aad howlaha gobolkuna si fiican ba u socdaan. Hadday liisamada tahay oo culays badana saarno sidii shilalka loo yareyn lahaa, shilalka aad khasaaro badan maalin walba inoo geysana, dhibaato badan nagu leh, iyo gaadiidka.
Bajaajka.
Runtii ka degma ahaana runtii waxyaaba badan baan isla qaadanay. Runtii ajendayaashii arrimahay wadeen, talooyinka ay wadeen, runtii waan ka tashanay. Wasaaradda howlaha, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo runtii dowladda hoose waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn wanaagsan oo runtii xagga gaadiidka iyo waddooyinka ah. Runtii si wacan baan iskula qaadanay, waana soo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaad. Waxyaabaha runtii aan ka wada hadalnayna, runtii fulintooda runtii wasaarad ahaana qaybtooda way qaateen. Anugu runtii intii naga aadan diyaar baan nahay.
Aad baan u salaamayaa waftiga hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo xogeyaha dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka, dhammaan shaqaalaha aad baan u salaamayaa. Kolley wada shaqayn badan baa naga dhexaysa wasaaradda gaadiidka iyo dowladaha hooseba. Si fiicanna waan wada shaqaynaa, awalna wada shaqayn jirnay, iminkana sida ugu fiican baan uga shaqaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaanu ka hadalnay mas-uuliyiinta ka timiday wasaaradda gaadiidka shaqada ay wadaan, sidii ay shaqadaasi ay u hirgeli lahayd oo shaqadaasi ay xukuumaddu ay maaragtay dee ay xukuumadda iyaduna ay maaragtay dee waajibkeega uga fushan lahayd. Horta aad baad ugu mahadsan tihiin. Isku duwaha gaadiidkana dee kolley halkan uu ku xidhan yahay, in badan uu noo yimaadaa. Wasaa ka dhawaajiseen oo horta taariikhtaasi way jirtaa, bajaajkaasi inay inta ugu badan ay geysato shilalka ka dhaca gobolka, khaasatan degmada Boorama. Iyada ayaa ugu inta badan sababta geysata. Nidaam in loo sameeyo oo nidaam ay ku kala socdaan oo aan maaragtay dee xataa security ahaan iyo amni ahaanba, taana inay maaragtay meesha aan iyana aan maaragtay la habeeyo wax meesha ugu jira weeyaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.